Ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, hay-adda amniga badda ee dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in markab xamuula kooxa hubaysan ay fuuleen, islamarkaana ay ka leexsadeen biyaha gacanka Cadan ee dalka Yemen, lana aadeen dhinaca iyo dalkani Soomaaliya. Hay-adda amniga badaha ee dalka UK ayaa sheegtay in markab xamuula oo ku safrayay gacanka Cadan ee Yemen ay saarnaayeen dad hubaysan, kuwaasi oo u weeciyey dhinaca iyo Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timi iyadoo ay soo ifbaxday weeraro burcadbadeed Soomaaliya kadib tan iyo 7 sano oo ka hor. Waxaa sidoo kale ku soo aaday hanjabaadii Iiraan ay ahayd in xulufyada in Xuutiyiinta Yemen ay ka hor joogsan doonaan maraakiibta Badda Cas ee maraya dhinaca iyo gacanka. Hay-adda amniga badda ee Ingiriiska ayaa sheegtay in markabkan ay saarnaayeen lix qof oo hubaysan, kuwa oo marayay meel qiyaastii 136 meel badeed bari kaga xigta dhinaca iyo waddanka Yemen, kaasi oo ku yaala gacanka ka mid ah gacanka Cadmeed ee dalkaasi. Waxaana uu ku sii jeeday, ayaa la yidhi, markabkaasi Soomaaliya oo dhinaca kale. Weli lama caddayn cidda sida rasmiga u afduubatay markabkaasi, laakiin tani waa dhacdadii ugu dambeysay tan iyo markii ay soo ifbaxeen kooxaha burcabadeeda Soomaalida bishii Abriil. Wararka ayaa tilmaamaya in tan ay sii hurinayso cara gudaha ah oo ka dhalata maraakiibta kalluumaysiga iyo sharci darrada ah ee shisheeye, laakiin waxaa qaar ka mid ah falanqeeyayaasha dhanka difaaca ee badaha ay tuhmayaan in fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay la shaqayn karaan kooxaha burcadbadeeda si ay u carqaladeeyaan maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas. Iiraan ayaa ku hanjabtay dhowaan in ay sidaasi samayn doonto, iyada oo ka jawaabaysa xayiraadaha ciidamada badda Maraykanka ee marinka Hormuz. Dowladda Etoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay duqeymo ka geysatay gobolka Tigree ee dalkaasi. Sida uu sheegay xafiiska arrimaha isgaarsiinta gobolka, 13 qof ayaa ku dhaawacmay weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo maanta oo Khamiisa 20-ka bisha Agoost 2026 ka dhacay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree ee Itoobiya. Bayaanka ay soo saareen ayaa mas-uuliyiintu waxa ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in ay sii wado duqeymaha cirka ee dhowaanahan dhacayay, iyagoo ay sheegeen in laba weerar ay dhaceen meelo kala duwan oo magaaladaasi ah. Weerarkii ugu horreeyey ayaa waxa uu ku dhacay meel hoos tagta magaalada Maqale iyo deegaanada kale ee haatan ku xiran. Mas-uuliyiintu waxa ay shaaca ka qaadeen in weeraradan lagu bartilmaameedsaday guryo ay dad rayida degan yihiin, waxaana ay ku dhaawacmay 13 qof oo rayida, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana dadka deegaanka ay ka digeen in ay ka taxadiraan oo ay muujiyaan taxadar gooniya cabsida weeraradaasi. TV-ga Tigre ayaa sidoo kale sheegay in weeraro kale ay lagu qaaday xaafado ku yaala Maqala, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen hooyooyin iyo caruur joogay goobtu ay waxyeeladu ka dhacaysay. Warbaahintu waxa ay baahisay muuqaalo muujinaya guryo burburay iyo dad rayida oo dhaawaca oo la filayo in daryeel caafimaad ay helaan. Weerarka maanta ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca caasimadda gobolka ee Maqala tan iyo markii la saxiixay heshiiskii Pretoria, taasi oo soo afjaraysay dagaalkii Tigre ee 2020 2022. Duqeynta kadib soo cusboonaatay ayaa kordhisay walaaca laga qabo in uu dib u qeexo dagaalka ballaaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda TPLF oo ah jabhadda xoreynta shacabka gobolkaasi Tigree. Haatanna wararka gudaha ee Soomaalida.
Midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag uga hadleen cabashooyinka ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed oo ay ku socoto burburinta guryaha xaafado ka mid a magaalada tan Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo duminta dhulalka, lagana jawaabo cabashooyinka iyo baaqyada ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay golayaasha culimada Soomaaliyeedka oo ay uga hadlayeen cabashooyinka dhulalka la duminayo ee ka taagan magaalada Muqdisho. Culimada ayaa tilmaamay in loo marayo duminta dhulalka sifa sharci darro ah ayna sii xoogeysanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay sheegeen in arrinkan diiniyan ay tahay qalad in qofka hantidiisa laga xoogo loona adeegsado cabsigelin iyo shaati dowladeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Suufiyare oo ka mid ah golayaasha culimada Soomaaliyeed.
Kulan isugu yimaadeen midowda golayaasha culammada Soomaaliyeed xubnaha ka jooga magaalada Muqdisho intii aan safar jirin, iyadoo ay wada tashiyo iyo kulamo soo jireen maalmahan uu kulankaani daba socdo, iyadoo lagu yeelanayay ama qaabka online ama kulamo fadhiya oo la isugu imaanaya maalmahanba, loogana arrinsanaya cabashooyinka si gaar ah u taabanaya hantida iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee khusaysa dhulalka, inay culammadu maanta arrintaas aragti ay iyo dadaaladii iyo tashiyadii maalmahan dhan ay u fadhiyeen cabashooyinka bulshada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay kasoo gaarayay, inay maanta kasoo jeediyaan nasiixooyin iyo baaq iyo bayaan ay ku tala galeen midowda culammada Soomaaliyeed intooda maqan iyo inta joogtaba inaan halkan ka jeedinaan maanta isugu nimid, taas oo ku salaysan aragti iyo tashiyo badan oo cabashooyinka ay culammadu ka yeelanayeen, iyagoo aan runtii guddiyadii arrimahaas loo xil saaray aan xubno ay ku lahaayeen culammadu aan annagu ka mid nahayna ay intaa ka dhur sugayeen inaan wax un soo qabanno oo wax soo saarno. Kadib markay suurageli weysay shaqooyinkii la hayey iyo dadaaladii la hayey inay bulshada wax daaweeye ka yimaadaan, culammaduna hadda ay yihiin meesha ugu dambeysay oo marjaca diineed ee dalkan iyo cadaaladiisa dadkii ka hadli lahaa ay yihiin, waxay culammadu qaateen inay aragtida ku wajahan diineed ama dadeed bayaan ku saabsan arrintaas dhulalka ka hadlaysa inay soo jeediyaan ay maanta qaateen codka ay kula khidaabayaan mas-uuliyiinta dowladda ama ay ugu hadlayaan ayagoo ka wakiila cabashooyinka bulshada.
Culimmada ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda taagan, iyagoo ugu baaqay madaxda qaranka in wax laga qabto cabashooyinka lana joojiyo duminta dhulalka. Waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle.
Dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo u naseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinaya madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida Iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Qodobka saddexaad, cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay'adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dana gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in waaran lagu soo qabanayo ay u jarto madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wasiirka ayaa yidhi: Cabdicasiis Lafta Gareen 11 qarax oo Baydhabo ka dhacay isaga ayaa mas-uul ka ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay waaran u jarto oo Kenya ay gacanta booliiska Interpol soo geliso si loola xisaabtamo. Kadib waraysi gaar ah oo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed siiyey telefishinka Universal ayuu sidaasi ku sheegay mudane Isaaq.
Ka Koonfur Galbeed ahaan, maadaama ninkaas Cabdicasiis la yiraahdo oo Lafta Gareen uu ku nool yahay dowladda Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dowladda Kenya dad walaalaan nahay oo darisnahay waay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ninkaas in yacni waaran u jirto oo booliiska Interpolka loo diro oo gacanta Soomaaliya lasoo geliyo oo lala xisaabtamo. Ninkaas dadkii taabacsanaa uu watay oo 7 sano gacanta uu ku hayay oo dowladdii oo Koonfur Galbeed u shaqanayay, haddana maxaa la dhahaa inuu ku dhibaateeyo oo Shabaab intuu ku biiriyo magaaladii kusoo weeraro. Cabdicasiis ninka geystay 11 qarax oo ismiidaamay magaaladan ka geystay, isagaa wakiilka ah, isagaa mas-uulka ah.
Waa gartay.
Isaga la weydiinaa. Haddii isla xisaabtan ay jirin, wax soconaya Ma jiraan. Qof walba wixii rabo oo iska sameynaa. Markaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Cabdicasiis Laftagareen inuu dowladda Kenya ka codsato in gacanta lasoo geliyo oo gacanta Soomaaliya uu soo galo. Intaas ka codsanaynaa.
Waayahay, si guud marka xaaladda amniga Koonfur Galbeed hadda dhacdooyinka dhacay kadib waa sidee?
Walaa hadda alxamdulilah halka wuu degan yahay, magaalada jawgeeda wuu degan yahay. Wax yacni meel dagaal ka dhacay oo intaan yacni ka dhacay waaye, laakiinse alxamdulilah 100% magaalada jawgeeda wuu degan yahay, ganacsigii wax walba okay waaye, alxamdulilah, wax problema ma jiraan, waa kaa.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka, ama burbur ha ahaado ama dhimasho iyo dhaawac ha ahaadaano, labada dhinac ma la tira koobay? Maxaa xoga nooga sheegi kartaa ugu dambeyn?
Wallaahi khasaare waa jirtaa. Haddii dagaal uu dhaco khasaare dabcan waa uu jiraa. Markaan alxamdulilah Ilaahay idinkiisii intii dhintay Allah u naxariiso, intii dhaawacan Allah caafiyo aan leenahay. Markaan wax aan raalli aan ka ahayn ma ahayn. Markaan dabcan khasaare waa jirtaa.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dalka Jabuuti ayaa maanta kormeeray xarunta tayeynta khibradaha ee waddankaasi. Waryaha inooga soo warama magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, Axmed Cabdikariim Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xubno wasiira oo ka tirsan golaha xukuumadda waddanka Jabuuti ayaa maanta soo booqday oo soo kormeeray xarunta kheyraadka iyo khibradaha oo ah xarun sare loogu qaado xirfadaha iyo sidoo kale aqoonta shaqaalaha. Xubnahan wasiirada ah oo ka tirsan golaha wasiirada Jabuuti ayaa waxay kala ahaayeen wasiirka shaqada waddanka Jabuuti Yunis Cali Geedi, wasiirka arrimaha dibadda Cabdulqaadir Cumar, wasiirka miisaaniyadda Cusmaan Ibraahim iyo wasiirka gaadiidka Siciid Nuux Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Xubnahan wasiirada ah ayaa soo kormeeray xarunta qaybaheeda kala duwan, waxaana warbixin ka siiyey xaruntaasi iyo howlaha kala duwan ee ay qabato mas-uuliyiinta xaruntaasi. Waxayna soo dhex mareen qaybaha kala duwan ee xaruntaasu ay ka kooban tahay, iyagoo halkaasina kula kulmay qaar ka mid a xirfadlayaasha sare ee wax ka barta xaruntaasi. Kormeerkan wasiirada ayaa ah mid loogu kuurgelayay sida xaruntaasi ay uga jawaabi karto baahiyada iyo sidoo kale dalabyada shaqodoonka ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xaruntan ayaana hore usoo saartay xirfadlayaal sare oo badan, kuwaasi oo ka shaqeeya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Wasiirka shaqada waddanka Jabuuti Yunis Cali Geedi ayaa warbaahinta uga warbixiyey kormeerka wasiirada.
Kula lagu sameeyey systemka la yidhaaho PPP-ga, waa public privé. Annagu intayadii dowladnimo ayaan qabsanaynaa, chambre de commerce-ka iyo shirkadaha kale, maxaan ku rahaa, privé-gana intoodii de, maxaan ku rahaa, privé-ga ay qabsan doonaan. Annagoo iskaashanayna oon doonayna inaan dhalinyarada Jabuuti, rag iyo dumarba, ay bartaan xirfadaha loogu talagalay ee barsooyinka lagaga shaqaysto Jabuuti ahaan iyo dabaddaba. Si aad ogtihiinba, wasaaradda shaqadu waxay u garab joogtaa xaruntan siday, maxaan ku rahaa, ugu tababarto wixii dhalinyaro ee shaqadoona oo si ay camal tayo loo helaan marsooyinka shaqooyinka oo dhan. Maamulka marsooyinkuna waan la ognahay, 16 ciyaal wanagii, maxaan ku rahaa, ama dhalinyaraa Kanada geynay oo tababarxa ku sameeyey oo bartay, maxaan ku rahaa, in xirfadaha gaadiidka xamuulka lagu wado. Maanta waxaan ku jirnaa 50 ilaa 70 qof oo kale inaan qaadno oo haddana, maxaan ku rahaa, geyno wadannada dibadda. Baahidu waxaan doonaynaa inay Jabuuti mahayne ay dhalinyarada Jabuuti ay adduunka baaxaddeeda ka shaqaystaan, ay ku shaqaystaanna xirfado kala duwan, xirfado la ogyahay, xirfado, maxaan ku rahaa, in ay qaataan, maxaan ku rahaa, in shahaadada ay qaataan shahaado ay tahay international amba caalami oo la garanayo. Taas baa muhiima. Kolka xaruntan waxaan doonaynaa tii shahaadada caalamiga lagu qaadanaya inay noqoto, tii qofka reer Jabuuti amba dalkiisa gudihiisa amba dibadda uu kaga shaqaysanaya inay noqoto. Taana in dowladdu diyaar ba u tahay, xukuumadda Jabuuti diyaar ba u tahay, annagoo la kaashanayna chambre de commerce-ka iyo, maxaan ku rahaa, in shirkadaha kale privé-ga waddanka. Kolkaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uulka, maxaan ku rahaa, chambre de commerce-ka iyo kalkaleysha iyo in shirkadaha privé-ga ee nala shaqaynaya. Saad ogtihiin basaan sheegay, dowladduna insha Allah dadaalkayga way keenaysaa, xaruntanna gacantay ku haysaa, wayna la shaqaynaysaa, wayna la haysaa, maadaama ay tahay maamul ay ina dowladdu leedahay, ina ay privé-gu leeyihiin.
Kolkaas insha Allah waan dadaalaynaa. Meeshanna waxaan doonaynaa inay xarun noqoto tayale, xarun noqoto xirfad tayale oo maxaan ku rahaa insha Allah mustaqbalka dhalinyarada reer Jabuuti wax u tartanay noqoto doolada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
In ka badan 1500 oo neef oo geela looguna talagalay xuska nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhalashada bisha Mawliid, laguna soo bandhigay xarunta Daarul Mustafa ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Halkan waa xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku jira 1538 neef oo geel ah oo loogu talagalay xuska dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
وبسطك يا غريبة، وبسطك يا غريبة.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Mawliid oo u dhashay nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley waxaa maanta lagu soo bandhigay 1538 neef oo geel ah oo loogu talagalay xuska nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Xoolahan oo loogu talagalay xuska nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa si wada jira u dhiibay Sheekh Maxamed Bukhaari qaar ka mid a xerta iyo dadka jecel weynaynta nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdulaahi Moxamed Macalin Cabdulaahi ayaa ugu horreyn ka hadlay bisha Mawliid iyo faa'iidada ay leedahay.
Dhalashadii sayidka caalamka waa dhalashadii iyo farxaddii adduunka ugu weynayd, addoonkii Ilaahay iimaanka inoogu soo dhiibay iyo kitaabka Qur-aanka oo u dhashay. Farxaddaasaan marka ummadda la qaybsanaynaa, ugu hambalyaynaynaa, aan leenahay marxaban wa ahlan shahru Rabiici alawal. Waxaan leenahay marxab marxab shahru Rabiici alawal, marxaban ayaan leenahay bishaas. Ummadda dhammaanteedna waa ugu hambalyaynaynaa, ummadda islaamka ah. Inta gaalada ahee reer Nebi Aadanana Ilaahay inuu bishaa barakadeeda kusoo hanuuniyaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, si islaamku ay awood u helaan iyo quwad ay u helaan. Marka dhammaanna waxaa u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaadanhaya tifiyada, khaasatan TV-gan hadda Universal inala jooga. Marka waxaan leenahay qul bifadlillaahi wa biraxmatih falyafraxuu, falyafraxuu. Waa amar la ina saaray inaan faraxno. Marka walaalayaal, amarkaas aan qaadanno, aan faraxno, aan raxmadda caalamka aan Ilaahay uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa ugu baaqay culummada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan xuska nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu qaban doono xarunta Daaru Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley.
Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, iyo mawliidkiisii iyo ixtifaalkiisii iyo ziyaaradiisii ayaa ka furan oo la soo bilaabay habeenkii Jumcada ahaa ee bisha Mawliid ay noo dhalatay, saaka oo Khamiisa oo subaxii toddobaada. Intaas toddobadaa maalmoodba waxaa furnaa xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalka nabiga furnaa. Toddobadaa maalmoodba waxaa ka socday farxadda iyo xuska nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dabaaldega dhalashada nabiga loo dabaaldegayo iyo farxadda dhalashada nabigeena lagu farxsan yahay Oo la soo dhoweynayo, laga howlgelayo. Waxaa ka furnaa 7 maalmoodba qurbaankii lagu yaqaanay Jamaacatulmustafaa iyo ixsaankii ay fidin jirtay farxadda dhalashada nabigeena bishan ayaa ka furnaa Daarulmustafaa, oo ah daarta aan degannahay ee aan ku sugannahay, Ilaahayna dejiyey subxaana wa tacaala, ee ka mid ah xaafadaha barakaysan ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. 7da maalmoodba waxaa la bixinayey marti sharaf sare iyo maamuus sare ayaa la bixinayey. Geelaa qalaa 7da maalmoodba, jumcadaas laga soo bilaabo xataa khamiistii ka sii horreysay geel waa qalaa. Maalin walba geelaa la qalhayay intii Ilaahay naga siiyey. Ugu dambayntii shalay oo Arbaco ahayd ayaan soo adeegnay adeegii lagu yaqaanay Jamaacatulmustafaa ee caalam islaamku ku bartay ee sharafka u ahayd islaamka iyo ehelkiisa oo dhanba, in adeeg hal jamaco jamacooyinka Soomaaliya dhexdooda ka mid ah inay dabaaldegaas iyo adeega sare Jamaacatulmustafa iyo xabaabta nabiga alayh isalaatu wasalaam ka soo adeegeen in Daarulmustafa laga gogol fidiyo oo laga fuliyo. Marka waxay sharaf u tahay dalka oo dhan Soomaaliya, waxay sharaf u tahay dalka Soomaliya o dhan bay gogoshaas sharaf u tahay, waxay sharaf u tahay caashiqiinta nabiga meelay jiraan bay sharaf u tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirka wasaaradda shaqada ee dowladda Jabuuti laguna soo bandhigay qorshaha 5ta sano ee soo socota ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Mar kale wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkii wasaaradda shaqada ee lagu soo bandhigayo qorshaha 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda shaqada ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo maalinimadii shalay oo furay wasiirka shaqada waddanka Jabuuti Yonis Cali Geedi ayaa maanta lasoo xiray, waxaana ka qayb galay xiritaankiisa mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo uu ka mid yahay agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAB loo soo gaabiyo, Sharmaake Idriis Cali, iyo sidoo kale xogayaha dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada, Maxamed Cawaale Dirir. Xiritaankii shirkaasi ayaa ka qaybgalayaasha kala duwan ee ka qaybgelaya oo ka kala yimid wasaaradaha iyo sidoo kale wakaaladaha kala duwan ee waddanka Jabuuti waxay halkaasi kusoo bandhigeen su-aalo iyo sidoo kale talooyin ay ku biirinayaan qorshaha ay wasaaraddu soo bandhigtay 5ta sano ee soo socota. Waxaana ugu dambeyn shirkaasi soo gebagabeeyey agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAB loo soo gaabiyo, Sharmaake Idriis Cali, oo u weheliyo xogayaha dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada, Maxamed Cawaale Dirir. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay soo bandhigidda qorshaha 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda shaqada ayaana halkaas warbaahinta kula hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo Wiib Xaddi Caateya oo xildhibaan dowladda hoose ka degmada Bulcoosta. Insha Allah maanta waxaa kusoo dhammaaday maalinta labaad baan shaqadii kusoo dhammaanay, shaqadii maaragtay warshadii ateliyehi shaqada laga hadlayay, sidii shaqadii loo habeen lahaa, shaqo abuur loo sameyn lahaa dhalinyarta magaalada, shaqo abuur loo sameyn lahaa sanadkii ilaa 2000 qof shaqo si loo sameyn lahaa, ilaa 1500 waa isla qaatay in sanad kasta qorshe 5 sannadood insha Allah, iyo wixii shaqaalaha dhibaato u keenay walba, shaqa abuur iyo shaqada loo hagaajinaya administration iyo maaragtay shaqooyinkan hoose ee maaragtay laga shaqeeyo guryaha maaragtay iyo maaragtay dadka madaxa bannaan ka shaqaystaan si loo habeen lahaa waa laga shaqaystay. Si fiican ugu dhamaatay. Waxyaalo badan baa lasla soo go'aano badan baa la qaatay, go'aanadaas oo la doonayo in la fuliyo 5ta sano soo socota si wax tar u yeelato maaragtay shaqaalaha dhalinyarta soo socota, shaqo abuur loogu sameeyo, waxtar badan u yeelato dowladda insha Allah. Annaguna waxaan matalayna dowladda hoose, anagoo matalayna, anoo matalaya president community Cabdulqaadir Iimaan oo fasax ku maqan baan matalaya. Waxa weeyaan waxaan nahay inaan isku xidhno dowladdii iyo shicibkii wixii jiray baan kuna matalay, shicib ahaan baan matalayna, society civilka matalayna. Waxaan lahayn waan goobjoogaan ka hayn oo soo casumay, casuumadaas noo fidisay wasaaradda shaqadu, waan si fiican uga soo qayb galnay. Waxaan anaguna fikradaha ku darsanay in shaqadaasi howlaha la qabanayo aan goobjoog ka ahano, anaga fikradaha ku darsanay. Si fiican baa u dhamaatay. 2 cashan xagga u joognay, ateliyegan joognay Cayla. Alxamdulilah tacaala, si fiican baa u dhamaatay.
Waxaa wasaaradda shaqadu ay halkan noogu soo bandhigtay waxqabadkeyga 5ta sannadood ee soo socda.
26-ka ilaa 2026-ka ilaa 2030-ka howlgalkeygii siday u shaqayn doonto oo ay noogu soo bandhigtay iyo sida ay wasaaradaha kale waddanka ka kooban ay ula shaqayn doonaan amba collaborationka ay la yeelan doonaan wasaaradaha kale. 200 oo waxaa halka ka soo qayb galay ilaa 200 oo shaqaalaha dowladda, kuwa wasaaradda shaqada iyo wasaaradaha kale oo jeenka dalalka ka soo qayb galay oo falanqeeyey shaqadii ay halkaa noogu soo bandhigtay wasaaradda shaqadu oo ka koobnaa lix dariiqadood amba six axes stratégiques. Lixdaa dariiqadood oo ay ma aragtay 5ta sannadood ee soo socda ay ilaa in lagu qiyaaso boqol iyo kalke maaragtay 100 ilaa 150 maaragtay arrimood amba activity ay qaban doonaan wasaaradda shaqadu oo halkan laiskula eegay oo laisla falanqeeyey oo la isku raacay oo la adoobteeyey oon la eegnay dhinac kasta maaragtay aan maaragtay aan la falanqeynay dul iyo hoosba oo la isku raacay oo wixii loogu dari karana ay dhalinta halka ka soo qayb gashay oo responsableka wasaaradahoo dhan ay ugu dareen wasaaradda shaqada oo laisku ogolaaday oo maanta halkan maaragtay lagu soo bandhigay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.